Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa war-saxaafadeedu bixiyey waxa uu ku sheegay in ay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya gebi ahaanba ka gaabisay in ay wax ka qabato xaaladda nabadeed ee gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya wariyaheenna magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Xuseen Caylaawe.
Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay wax ka qabashada ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose oo uu sheegay inay ka gaabiyeen. Xildhibaanka waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya laga rabay in deegaano horleh ay ka saarto ururka Al-Shabaab, taasi beddelkeeda aysan dhicin oo hadda Al-Shabaab deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay kala wareegayaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
In ayadoo la leeyahay Ceelbuur iyo Bakool iyo waxaa laga shaxayaa Baraawe iyo in Afgooye tuulooyinkeeda iyo Wallaweyn inay dowladda gacanteeda ay ka baxaan, ama Marka ma aragtay tuulooyinkii waaweynaa ee degmooyinka dalka qaarkooda labalaab haddii ayaga maaragtay sida ay hadda ay u camiran yihiin ama weligoodaba lagu yaqiinay ayagii wax soo saarkooda Janaal oo kale inay dowladdu iyadu ay la yidhaahdo ciidankeediina way ka soo baxeen, kuwii AMISOMna sidoo kale. Marka hashumaankay gaday mamasaar bay laqday baan maqli jiray. Arrimahaasi waa wax la isweydiinayo, weliba gobolka aad tilmaantayna dadka sida gaarka ah runtii u saameysay arrintaasi inaan matalayno oo aan la yaabanahay ilaa iyo hadda waxa keenay iyadoo ciidamadii dowladdu hal mar ay kasoo dareersadeen meelaha qaarkood, walow aan garan karno duruufo fara badan oo iyaga ay qabaan, haddii xataa ee la yidhaahdo taa ayaa ugu wacan oo ama agabkoodii ama noloshoodii ama xuquuqdoodii oo iyaga inta badan la yidhaahdo sidii ay filayeen ama sidii ay ku habboonayd ma noqon, laakiin haddana istaraatiijiyadii dowladda iyo ballanqaadyadeedii waa mid ay arrintaasi dhabarjeeb ku ah.
Dhinaca kale, Professor Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose ay dhibaato ku qabaan isbedbedelka ciidanka ka jira deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Nabadgelyadii oo ay isku halayn karaano oo ay dhinac ma aragtay markaasi ay u dhacdo, maxaa yeelay hadda waxaa meesha ka bilowday wixii lagu oran jiray afka Carabiga xarbun laa ghaaliba walaa maghluub, xarbi aan la kala badinaynin. Maanta waxaa la joogto dowladdii, beri waxaa la joogo mucaaradkii, saa dambe waxaa la joogto dowladdii, maalinta kusii xigto waxaa imaanayso looga soo baxaya mucaaradkii. Marka shacbigii waxaa laga sheegi jiray qol marka ee reer Marka ah ee xilligii Talyaaniga ee markaa weerar maaragtay uu ku ahaa, weliba dadkan Biimaalka la yidhaahdo, nin Axmed Yuusuf la oran jiray oo markaa isna ka ahaa suldaan deegaanka Afgooye ayaa colaadi ay ka dhexaysay. Marka intana dhinacana Afgooye xaggiisa weerar baa oga tegey reer Biimaal, xaggaana Talyaanigii baa badda xaggeeda weerar kaga soo ahaa uu ka soo qaaday. Marka ninbaa waxaa markaa markuu arrintaasi uu aada maaragtay runtii isaga uga welwelay ayaa waxaa maaragtay uu yiri baa la yiri, intan askar waaye, xaggana Axmed waaye, Ilaahaygiina abuuro, annaga intayn aadsahayna ma gartay. Waxaa hadda dadka Shabeellaha Hoose saasay taagan yihiin.
Maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa la wareegayay ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.